In maalmahan wadahadallada aanu wadnay dadkii waaweynaa oo siyaasiyiinta ahay oo ciidamada ahay oo iisheen gadoodka ku jiray, wadahadallaan la galnay, xaalku waa noo soo dhawaaday. Shalay waad la socotaanoo jidka tallaabooyinaan ka qaadnay. Waxaan rajaynaynaa in isbaarooyinkaas soo noqon mar dambana, fowdadaas ayna isuguna soo noqon. Hadda magaalada nafteeda horumaraa la gaaray. Maleeshiyaadkii iyo ciidamadii ku jiray magaalada gudaheeda xooggooda waa laga soo saaray. In yaroo ku dhimanna processkeedu waa socdaa, waa laga soo saaraa. Aniga iyo akhyaarta ila joogta oo wasiirku ugu horeeyo, wasiirkii hore, xildhibaanada ama heer federaal ama heer state, waa ku faraxsanahay maanta inaad ila joogno. Maalmahanba waad la socoteen dabcan, xodogaala otiin howlaha isdaba joogga oo meeshaan ka socday oo wadahadallada lala lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo aan ku howlananay anigii wasiirka iyo akhyaarta kale oo nala socota, xildhibaanada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, khaasatan beesha halkan fadhisa. Maalmahan sidaad la socoteenba, kadib aaskii markuu dhacay dhallinyaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsaneed oo la aasay, aaska qaranka loo sameeyey, annaga waxaan gudagalnay bal in aan weydiino marxaladda iyo xaaladda magaalada, ha noqoto isbaarooyinka iyo ammaan darrada jidka dheer ka jirta, fowdada iyo kala dambeyn la'aanta magaalada gudaheeda ka jirta. Crisis kasta ama xaalad kastana fursadaa ku dhex jira. Waxaan aragnay marka bacdamaa dhowr mar hadda ka hor aan inta imaanay inaan meesha saan uga tegi karin, ayadoo sidaan ahoo dadku uusan jidka mari karin, uusan magaalada mari karin. Shaqadii dadka waaweyn qaba lahaa ayaa dhallinyaradu qabadanaysaa, shaqadii dhallinyaradu qaba lahaydna waa yeelkaa laga rajaynaya. Waxaas marka roleskaa kala duwan ismana qabanayaan, akhyaari. Marka dagaallo waxaa jira haddii la galo la yidhaahdo meydka uun ha bato oo qolan iyo guulaysan, then dadkaas dagaalamaya bacdama midkoodna usu guulaysanayn oo burburku ku badan yahay oo dhimashadu ku badan tahay oo dhaawacu ku badan yahay oo barakacu ku badan yahay oo rafaadku ku badan yahay oo dib u dhacu ku badan yahay, dabcan dadkaas dad cadow ku ah oo fiirsanaya oo markay ayagu islaayaan ayagu raba inay meesha qaataan ayaa jira. In maalmahan wadahadallada aanu wadnay dadkii waaweynaa oo siyaasiyiinta ahay oo ciidamada ahay oo iisheen gadoodka ku jiray, wadahadallaan la galnay, xaalku waa noo soo dhawaaday. Shalay waad la socotaanoo jidka tallaabooyinaan ka qaadnay. Waxaan rajaynaynaa in isbaarooyinkaas soo noqon mar dambana, fowdadaas ayna isuguna soo noqon. Hadda magaalada nafteeda horumaraa la gaaray. Maleeshiyaadkii iyo ciidamadii ku jiray magaalada gudaheeda xooggooda waa laga soo saaray. In yaroo ku dhimanna processkeedu waa socdaa, waa laga soo saaraa. Waxaan rabnaa marka qadiyaddii qadiyad la gatay ma ahan. Horta saas inaa ogaatiin, qadiyaddii qadiyad la gatay ma ahan, ama qof kasta wuxuu rabaa ka aaminsanaado. Qadiyadna sidiisaba sar lagu jiro maaha, dadkay ku dhex jirtaa soo ma. Marmarka qaarkoodna waxaad raadini haddii ay waxa aad ku raadin ay ka dhib badan yihiin aa horta ka daran. Marka aad cudmismaana la qaataa. Hadda ammaankii dowladda dhexaa la wareegtay, bayskii ay deganaayeenna dowladda dhexaa la rabaa in lagu wareejiyo xooggeedana. Mabdi'ina arrinkaas waa la qaatay. Horta inaad nala ogaatiin aan rabnaa. Tala laysku ogyahaana lagu wareejinaa. Dowladda dhexe shaqadeedu marka waxay tahay inta oo si rasmiya madmadowga loo saaraayo oo si rasmiya laga heshiinayo, ammaankana inay sii hayso, meelaha xarumaha dowladdana inay sii hayso. Idinka waxaan idinka codsanaynaa marka maanta wixii ka dambeeya ninkuu dhagax jid u yiila horta inuu jidkii dhagax ka qaado. Haddaad shalay maamul goboleed la dagaalteena, maanta shaqadii gacmaha waxaa kula jira dowladda federaalka ahe. Haddaad mana laydinka yeelaya maamulkii gobolka, maamul goboleedkana waa diidaynaa, dowladda federaalkana waa diidaynaa, micnaheedu meel kale ku xirantihiin waay. Markii aanan hadda si qaladan laydin fahmin, adduunka isbeddel hadduu dhaco horta cidda samaysa dhallinyarada waa. Halgan haddii la wado, cidda halgankaas wada idinka waa dhallinyarada waay, ayagaa lafdhabar u ah. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya in wadatash aan yeelano oo dadka dadweynaha iyo dhallinyarada iyo maamooyinka iyo haweenka iyo waxgaradka iyo dadka madaxda aan loo dhexayn oo isku furmaan. Meeshaan annaga waxaan rabnaa inay meel magac le ay noqoto. Waxaan rabnaa magaalo qabiil oo shar uun laga malaysto inaysan noqonin, magaalo khayr laga malaysto, dadka Soomaaliyeedna inay si nabada ku degaan, maal gashtaan, lahaanshana ay dareemaan inay noqoto.
Magaalana nature-keeda ama dabeecaddeeda waa saas ee ma ahana meel waran loola hor taagan yahay oo waddadan isku kalsoonayn uu degan yahay, oo waddadan dad la noolaan karin uu degan yahay, oo waddadan isla noolaan karin uu degan yahay, oo dad dowladnimada iyo nidaamka qodaxka oo dhibka ah uu degan yahay. Saas ma ku hormarayso. Idinka aqoon-yahanaad tihiin, magaalaad ku dhalateen, magaalaad joogtaan. Magaalo waxaa laga rabaa waa adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid nadaafadeed, mid shaqo, mid cadaaladeed, mid ammaan, mid oo siyaasi ah oo dadku isku raacsan yahay, ama ha la tartamo ama ha la qaybsado, yacni si oo ilbaxnimo ku jirto oo kala dambayn ay ku jirto oo wax isku quur oo ku jiro, saas magaalo in loogu noolaado aa la rabaa. Hadda kabacdi horta waxaan idinka codsanayaa, marka waxaas faqaburaalaha dadka marka laga shidaa maxaa la dhihi jiray? Cudurkiina waa la arkay, caafimaadkiina ha la arkay, lama dhihi jirin. Ya nimayahow iyo gabdhayahow, dabcan waa la arkay resistancegiina ama ii sheegeen gadoodyadiina waa la arkay. Waxaa laga rabaa hadda kadib kulligeen horumarinta magaalada inaan ka shaqeyno, gobolku inuu isku furmo, hal laga dhigo, jidadka la furo. Shaqo weyn weyn oo qabyo noo aha jirtee waa shaqankii dalka xoreyntiisii, waa Shabaabe dib aan ugu noqonno, wax dhiman aan dhammaystirno. Hadda maalmahan waa arkayseen socodka iyo cariiriga iyo hanaa soo gashay. He thought waxay u maleeyeen annaga inaan isku mashquulsannahay, intaan isku mashquulsanahay inay naga faa'iidaystaan oo dhulkii lagu xoreeyay dib ay u noqdaan. Waxaan u baahannahay kulligeen nin walba meesha uu joogo dhagax faraqa inuu uga shubto, ninkii qori heli kara, ninkii qajaf heli kara, ninkii dhagax heli kara, dagaalkaas inaan aadno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo mar dambe isqabqabsi iyo isku buuq inuusan magaaladan ka dhicin. Waxaan u baahannahay magaaladanu magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn oo ugu qadiimsan oo ugu faca weyn oo ugu ilbaxsan oo Soomaaliya ku madaysan tahay, Soomaaliya wada deganeed oo Soomaaliya ay wax ku wada lahayd waaye. Inaan u soo celino mansabkeedii iyo meesheedii inaan ku soo celino. Kulligeenna waxay nooga baahan tahay shaqo collective ah oo wadajir ah ay nooga baahan tahay. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa marka go'aamada aan qaadanay inaad nala qaadatiin, shaqada aan wadnana kolba waad og tihiin inaan isku ogaano, aad nala qaadataan, go'aamada aan gaarnayna dhinaciina aad ka aqbashaan kana difaacdaan. Hadda kadib markayaana mara laydii babin, warkayn uu noqdo walaalow ii cun ii cab iyo maxaan ku dhahaa aqbal tala keen lahaa oo tala raac lahaa oo aqbal iyo guddoon inaan wax kasta kala nahay. Waa ku faraxsanahay marka inaan maanta isla joogno. Waxaan rabnaa marka in aad nagu ogaataan maanta wixii ka dambeeya in nabad la aaday, in buuqii uu dhammaaday, akhyaartii magaaladan joogi jirtay kulligeed aan isla joogno, aan iska warqabno, wadahadal uu noo socdo, meel gebagabaahoo wanaagsan inuu ku dhammaado aan rajaynayno. Waxaan rabnaa hawshaas inaan nala qaadaan. Waxaan rabnaa magaaladaas dhagax dambe inaan la dhigin, mudaharaad dambe uusan ka dhicin, dib in loo dhiso, lagu noolaan karo, mashaariicda horumarinta uu ka imaan karto, shaqo laga abuuran karo, xor ay tahay. Saasaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Inta waxyaabaha ka yaryaroo ka dhimanoo israaca aan ka keenayna naloo dulqaato. Waa mahadsantihiin.